Imise carruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar carruura?
Ajaanibina oo leeyahay, haa.
Waaye, ninkaagu ma Maraykan buu ahaa markaa?
Haa, waa African American ninka halkaan la dhalan.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Haa.
20 sannadoodna uu kaa weynaa?
Haa. Dhibaatadaas maxaa keenay? Ani jecel iima geyn ninka. Balwadu wax walba, qof walba way i bartay, wax walba way ii geysay.
Waqtiyada qaarkood cidlo ma kusoo dhici jirtay oo tusaale ahaan homeless oo kale, guri la-aan ma ku dhacday?
Waan ku dha wan ahaaba. Carruurtayda xataa markaan, maxaa la dhahaa, aan dhaldhalayay, xaafad maan haysan, shaqo maan haysan. Wallahi silac silac bay ahayd noloshayda. Haddana balwadana waxba ma ii fududayn.
Marka xaggeed ku noolay?
Shelter. Kolba shelter, kolba roommate, kolba, maxaa la dhahaa, apartment. Haddana waqti dheer maan haysan xaafado because balwadda, maxaa la dhahaa, marmar ila tegi jirtay.
Noocyada aad isticmaali jirtay drugska ama maandooriyayaashu nooceebay ahaayeen?
Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas, saddexdaas iyo sigaar.
Waa tay. Ogaanta dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka dhibaato intee leeg bay ku haysaa drugsku?
Wallahi dhibaato weyn. Maalin walba qof baa dhimanaya. Wallahi is really sad. Maalin dhexdaas waxaan qofaan isnaqaan ay ku dhahay, maxaa la dhahaa, afar wiiloo Soomaali baa, maxaa la dhahaa, overdose last year December. Warna umaan hayn, halkan baan joogay, laakiin shalay maa daraad baan maqlay. Saas maalin aan ku wada dhimano. Waanan ogaa, maxaa la dhahaa, balwada inayna, maxaa la dhahaa, nafteeda u xun tahay. Kolba aan raadsinay anoo xanuunsanaya.
Waan ka xumahay dhibaatada dareemayso.
Gabadhaas aan adeerka u ahay waa salaamayaa. Waa geesiyad runtii, waxayna qaadatay karti iyo dhiiranaan inuu qofku qiro qaladaadka ka dhacay oo uu sameeyey, kadibna uu uga digo, inta isagu ka toobad keeno, uu uga digo generationka soo socda inay same khalad sameeyaan. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, adeer, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo. Waxaana rajaynayaa sheekadaada inay dad badani kuwaana qaataan. Labo fariimood baan rabaa hadalka gabadha inaan kala dhex baxo. Mid waxa ah, waalidiinay, ogaada oo ka warqaba, hoos hoos uga warqaba caruurtiina, dareenkooda ka warqaba, caqabadaha ay wajahayaan banaanka markay u baxaan ka warqaba, waxa ay dhibsanayaan iyo waxyaalaha qalbi weerarka ku socda ka warqaba, u noqda gaashaan, siiba aabbayaasha. Aabbayaalow, ma kari kartaan inaad fadhi ku dirir iyo sheeko sheeko iyo qayilaad iyo turub cayaar iyo aada u fadhidaan. Caruurtii wiil iyo gabarba banaankaa loo taagan yahay. Waxaa joognaa bey-ad lagu leeyahay dhiiro gelinaysa, "Express yourself, be who you want to be," saad rabta yaal. Waxaa jira drug dealers iyo criminals doonaya inay vulnerable cunug cidlo ah, qalbiga cidlo ka ah oo aan gaashaan iyo difaac haysan ay duubsadaan, banaanka u taagan. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad gaashaan u noqoto. Macnaheedu ma aha cunuga raaca oo waardiya sidii weylihii iyo xoolihii u dabagal ma aha. Qalbiga ka dhis, maanka ka dhis, si qiyam iyo talo iyo tusaaleyn iyo oo uu isku difaaco, waxyaalahana uga hortago. Mar kale gabadhaas aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, wax ka barta kuwii idinka horreeyey oo jabkan ku dhacay. Iska jira khataraha waaweyn. Dadku dhayalsi bay u qabaan. Waxaa aada ii taabtay kelmad ay isticmaashay, tiri, "Nin madow oo 20 sano iga weyn baan intaasoo sano la noolaa, mana jeclayn mana rabin, laakiin daroogada ayaa i wadatay oo meelo xunxun oo badan i taagtay." Waa xaqiiq jirta wey. Ama daroogo noocay rabta ahaato, hadalkaas ha loo fiirsado, meel xun bay ku istaajin doontaa. Ninkii faraha kula jirow, ama qaad ha ahaato ama daroogo kale ahaatona, ka fogow oo ka cararo, Ilaahay u noqo. Aad baan idiin salaamayaa. Harari Media iyo tiimka reer Hararina waxaan leeyahay, story tellingka, sheekooyinka powerfulka oo waxtarka bulshada leh ood soo gudbinaysaan.
Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.